Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Villa Soomaaliya, sidoo kale mucaaradka oo haatan la filayo inuu ka qabsamo meel ka mid a Muqdisho. Haddaba ma Villa Soomaaliya ayay ogolaaday mucaaradku? Maxayse xilligan ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo faaqidado dhammaystiran oo ku saabsan kulankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Warar la yaab leh ayaa ka soo baxaya haatan. Maxay tahay arrintan? Maxay se ahayd fariinta xalay oo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Gorfeen dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkani ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kulana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawada, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gela, share garow la sida asxaabtada aragtaan qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee la xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana aqalka dalka looga arrimay ee Villa Soomaaliya, uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii la qorsheyn uu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya oo isku tegi doonaan dhammaanba madaxda Soomaaliyeed. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayeen in raggii shalay ee waa isa raggii shalay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku jiraan madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu go'aamiyay in wadahadaladu ka dhacaan madaxtooyada oo u diyaarsan, iyada oo dhammaan dhinacyada waa iyadoo damaanad qaadan oo buuxda loo fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha mucaaradka iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya looga guuleystay in shirka uu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya, halka markii hore madaxda ee qaar ay ka cagajiidayeen inay tagaan xarunta madaxtooyada dalka. Dowladda xilkas ayaa inoo sheegaya in si rasmi ah loo gudageli doono wadahadallada, iyadoo diiradda la saarayo ama lagu saarayo khilaaf ka taagan, gaar ahaana qorshaha geedi socodka dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Dooda adag ayaa jiri doona maadaama dhinacyadu ay si weyn ugu kala aragti duwan qodobada looga hadlayo shirka, islamarkaana sidoo kale ay si weyn ugu kala aragti duwan qodobada. Waxaase la filayaa in natiijo ay ku gaaraan shirarkooda oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo baahi weyn loo qabo in la gaaro heshiis midaysan si looga gudbo marxaladda adag ee haatan Soomaaliya dhex dabaalanayso. Shirka oo ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana sidoo kale kor kala socon doonto beesha caalamka oo labada dhinac ku cadaadisay qabsoomidda kulanka. Xalay waxaa sidoo kale Muqdisho isku arkay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo muddo dheer uu ka dhexeeyay khilaaf daba dheeraada, wuxuuna kulankaasi muujiyey isku soo dhowaansho saddexda dhinaca, iyadoo looga hadlay shirweynahooda waa iyadoo looga hadlayo shirweynahooda soo socda. Iska soo noqota Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa mid kamid a caqabadii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi laayeen hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee dalka ka jira, gaar ahaana qaybo ka mid a waddanka, taasi oo si weyn u saameysay dadka iyo dunyada, sida ay muujinayeen walaacyada kala duwan ay sameynayeen dadka qaarkood. Kulankii xalay u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lagu gorfeeyey qodobo xasaasi ah, sida ay muujinayaan wararku. Xamse ayaa Axmed Madoobe Siciidan ay kala hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana khilaafyada kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida inoo xaqiijiyeen dhilwareedyo xilkaasa. Jubbaland iyo Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka ayaa sheegay in jawi degan uu ku qabsamay shirkooda, loogana wada hadlay arrimaha mudnaanta u leh in dowladnimada Soomaaliya la hormariyo haatan. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajira loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowladliska, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo ay soo saartay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana looga hadlay wada hadalkan. Dhankeeda Puntland ayaa tiri ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaana looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri sidoo kale sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay soo saareen golaha waa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, isla markaana looga hadlay kulankii la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay jeediyey khudbadda oo kaga hadlay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliya, ayaa fariin culus u diray siyaasiyiinta dalka, taasi oo ku aadan xaaladda guud ee Soomaaliya. Waraanta madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda adag.
ee dalka, gaar ahaana abaaraha ka jira gobolada, isagoo ugu baaqay ama ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen abaaruhu kuna dhibaataysan gudaha dalka, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la joogo ka jira abaar aad u daran iyo oo dad iyo duunyaba saameysay, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan isu gurmano oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeena ee abaartu saameysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo sidoo kale sii jeeday in bisha barakeysan ee Ramadaan looga faa'iidaysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada, sidoo kalena loo xallin lahaa khilaafaadka weli ka jira dalkeena. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laalaabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in geed gaaban iyo geed dheerba ay u fusho xal u helidda wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka, iyadoo loo marayo wadahadal iyo isqancinayo, mar kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee oo har iyo habeenba qoraxda iyo dhaxanta u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isagoo uu ku bogaadiyay dadaalka muuqda ay geliyeen ama ay gelinayaan sugidda amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan, waa inay ka shaqeeyaan ilaalinta guud ugu amniga ugu horreeya, midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda, sida markaasi uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa oo ku aadanay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaaliya haatan waxay ku jirta marxalad xasaasi oo ka dhalatay ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dalka dastuurka andhehe, iyada oo arrintaasi usii dheerta xaaladda culus ee ka dhalata abaaraha dalka. Si kastaba noqotay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya haatan waxay u muuqataa inay weji kala yeelanayso, laakiinse waxaa si weyn looga dhul sugayaa jawaabta nooca ay noqon doonto kasoo bixi doontaa ee wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya mucaarad. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay shirkooda xasaasiga uu ka furmo aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaase la ogeyn waxa uu noqon doono nuuca natiijada laga filan karo garabyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inay ku fashilmeen wax ka qabashada haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo sii cakirmaysa iyo sidoo kale guntashada arrimaha kala duwan ee la xidhiidhan xasilinta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madax uu ku jiro madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale ayaa ka hadlay arrimihii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo si weyn u dhaliilay isku dayada kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadeel, wararka warbixinada muuqaalada kuwala xigeen kusoo gudbi doona. Guud ahaana, daawadeel, barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka Midnimo Soomaali TV, halkaasi inuu tan iyo kulantada maxmed ka tegaya sida ay nabadgalo, nabadgelyo, kulanta amaanaala.